Waxaan ka tacsiyeynaa qaranka Somaliland, waxaan u tacsiyeynaa aabbihii, ehelkii, ummadda muslimiinta, dhaqanka Somaliland. Gacanka xaq daran baa dishay. Wax kale ka hadli mayno, odayaashii hore intay ka hadleen baan akidaynaa. Waxaan leenahay dowladda Muqdisho ka dhisan, wax kastoo dhac, wax kastaba u dhacaa. Annagu maanta ka hadli mayno yaa dilay iyo siduu u dhintay. Waxa keliya oon codsanaynaa dhaqanka reer Sheekh Isxaaq halkaa jooga iyo cidda kale siyaasadda magaca maqaarsaarkaa noogu matashay halkaa joogta. Waxaan leeyahay meydka diyaaradda ha la soo saaro si ay ugu samraan reerkii oo dhami halkanay joogaan. Inta keliyaan codsanaa waxa weeye sida sharaftuna ku jirto, mar haddii si fool xun loo dilay, mar labaad in haddana lagu tiigaalo lagu tunto ma jeclin. Hadal kalena ku dari maayo. Waxaan leeyahay meydkaa berri toola diyaaradda ha loo soo saaro.
Inankaa waxaa ku dhacday gacan ka xaq daran, aqoontiisii iyo cilmigiisii gacantaasaa soo gebagabaysay. Halkan waxaan fariin uga dirayaa gaara Imaam Daahir, imaamka guud ee Mudlood, Sultaan Xasan Ciribi. Wax way dhacaan, dadkuna isdhex joogaa, dib inay dhacdana diyaaruma yihiin. Maantana kama hadlayno yaa dilay, siduu dhintay. Waxaan ka hadlaynaa oon ergeydin ka nahay xukuumad ahaan, dhaqan ahaan, siyaasi ahaan, inta siyaasiyiinta, inta dhaqanka, inta xukuumaddaaba, in meydkaas si qurux badan oo karaamo leh naloogu soo gudbiyo si ay ugu samraan eheladiisii, yah taasoo ay maanta diyaar u yihiin inaanay ka hadal ilaa inta hawshaasi gaadhaysa halkeeda. Cilmaada reer waxaad leeyahay oo weliba Suldaan Xasan leeyahay, Suldaan Xasan Ciribey, hawshaada iyo Imaam Daahir halkeeda soo dhiga. Annagoo dhaqankii Somaliland ayaa arrintaadi kala hadlayna, codsanayna inaad hawshaasi soo dhaafisa.